Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Halaasat Lusuul baynu ku soo jirray. Waxa uu sheikhu yidhi raximah ullah: wa arsala allahu jamiica alrusuli mubashiriina wa mundiriin. Allah wuxuu soo diray jamiica arusuli, rasuullada dhammaantood ayuu soo diray. Wuxuu rasuullada dhammaantood soo diray mubashiriina xaalay bushaaraynayaan, mubashiriina xaalay bushaaraynayaan oo cidda raacdee rumaysa janno ugu bushaaraynayaan, wa mundiriina iyo xaalay digayaan oo cidda markaa beenisoo diiddana ay naar uga digayaan. Waaddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Allah waxau yihi waxaanu soo dirnay rasuullaanu soo dirnay rusul calayhim assalaam, rasuulladaasoo bushaaraynaya. Yay u bushaaraynayaan ciddii rumaysee raacda waxay ugu bushaaraynayaan jannaad bay ugu bushaaraynayaan janno. Ciddii beenisee diiddana waxay uga digayaan naar bay uga digayaan. Wa mundiriin iyo rasuulle markaa digaya, waa bushaaraynayaan waana digayaan. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxaan u soo dirnay rasuulladaas lianlaa yakuuna si aanu ugu ahaanoo ugu sugnaan linnaasi dadka cala Allaahi allaha korkiisa aanu ugu sugnaan xujatun wax gar ah oo dadku gar aynay u helin bacda arusul, ay bacda irsaali arusul, markii rasuullada la soo diray dabadeed. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu rasuulla Ilaahay soo diray, rasuulladaasina ay bushaaraynayeen digayeenna. Rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rasuullada waxaa loo soo diray qatcan ilmacdira, si cudurdaarka ay u gooyaan oo dadka xujada ugu oogaan. Haddaan markaa rasuulla dadka loo soo diri lahayn, nooc garay heli lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: Ilaahay maxaana lagu cadaabayaa, cid wax noo sheegtaba maanu aragay. Ilaahayna cid aan loo digin ma cadaabo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma nihin cidnaba qaar cadaabaya ama rabna inaanu cidnaba cadaabno ilaa aanu rasuulla soo dirro. Marka risaaladdu markay dadka gaadho dabadeed ay diidaan baa lagu cadaabayaa diidmaday diideen. Caqliga keliya kuma filla in lagu cadaabo, xujadii caqliga inay khilaafeen keliya kuma filla in lagu cadaabaa kuma filla. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Allah wuxuu yidhi haddaannu halaagi lahayn inta aanaan rasuullada u soo dirin, haddaannu halaagi lahayn, waxay odhan lahaayeen yacnii Allahu maad noo soo dirtid rasuul, maad noo soo dirtid. Ya lowlaa arsalta ilayna rasuulan, ay halla arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Dabeed markaad noo soo dirto dabeedna aanu raacno aayaadkaaga. Hadda ma aragtaa inta aanaan dulloobin yacni markaa aanu raacno oo halaaganin yacni aan nagu dhicin. Marka nooc garay heli lahaayeen haddaan risaala aynay gaadhi lahayn, laakiin gartoodii waxaa lagu goynayaa oo cudurdaarkoodii ku go'ayaa rasuullada loo soo diray. Taas ayaa cudurdaarkooda ku go'aya. Dadkuna waa laba qaybood weeye: qaar asalkoodu marka horeba gaalnimo tahay iyo qaar asalkoodu islaamnimo ay tahay oo wax ka mida ashyaa kufriyaada la yimi iyagaan markaa cid wax u sheegta ayna arag. Marka labada baab waa kala duwan yihiin, maaha isku baab maaha. Ciddii asalkoodu marka horeba gaalnimo ay ahayd oo aan millada islaamba u abtirsanin, iyagaan rasuulba u iman bay gaalo yihiin oo mushrikiin yihiin oo kufaar yihiin. Laakiin risaaladii inaynay soo gaadhin waxay ka baajinaysaa cadaabka aakhiray ka baajinaysaa, cadaabka aakhiro ayay ka baajinaysaa, laakiin xukmiga kufriga lagu xukumaayo kama baajinayso. Waa ciddii asalkoodu marka horeba ay gaalnimo ahayd. Laakiin ciddii asalkoodu islaamnimo ay ahayd dabeedna ashyaa kufrigii uga dhacday jahli waa ka duwantahay, waa baab aakhar. Asalku waa inay islaamnimadii u sugan tahay.
Haddii jahligaasi uu yahay mid loogu cudri karo, jahli kastaba looguma cudro. Qof isagu iska dhega maray oo dee markaysa markaa loo caddeeyey iyo qof aan cidiba wax u sheegin ee sidan u qabay sidii saxdaa inay tahay, wax khilaafsanna aan maqlin, waa kala duwan yihin. Yacni labada baab waa laba baab oo kala duwan. Dadka qaarkood waa isku khaldaan. Oo marka la yidhaahdo cid asalkoodu islaamnimo ahayd markay ashyaa kufriya jahlan u sameeyaan, marka la yidhaahdo wax ka mida loo cudrayaa oo xukunka kufriga laga baajinayaa, waayo waxay u qaadanayaan gaaladii oo dhan in markaysaga kufriga laga baajinayo haddaan risaaladii soo gaadhin. Walaa qaa'ila bihi, cid saa tidhina ma jirto. Marka labada baab waa kala duwan yihiin. Khaldi ayaa keensada dadka qaarkood inay isku khaldaan, ama yacni jahlan ha isugu qaldaan, ama markaysa markaa can cilmin ha isugu qaldaan, iyagoo mukhaalata u jeeda, kay doonta ha noqotee. Laakiin tafsiilkeedu waa fii mawdicin aakhar, laakiin hadda ishaarada ayaan ku dhaafaya. Rasuullada Allah soo diray qaar laynooga warramay iyo qaar aan laynooga warramin mid walba waa leeyihiin. Oo qaarna waa laynooga qisoodo, waa laynooga warramay, qaarna laynoogama qisoon. Qadarka rasuullada laynoo sheegay iyo nebiyada laynoo sheegay ee laynoo magacaabayna waa kooban yihiin, laakiin rasuullada iyo nebiyaduba intaa waa ka badan yihiin. Cadadka rasuullada culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waa 315 rasuul weeye. Xadiis ku soo aroorayna waa jiraa oo tilmaamaya tiradaas 315 rasuul inay yihiin. Riwaayaadka qaarkood oo ku soo arooray 313na waa jiraan, laakiin waa daciifa. Xadiiskaa 315-ka rasuul sheegaya laftiisa waa la ysku khilaafsan yahay. Ahlucilmiga qaarkood way quweynayaan oo waa saxiixinayaan, ahlucilmiga qaarkoodna waa daciifinayaan. Waxaana laga soo wariyey min xadiisi Abi Umaama iyo xadiisi Abi Dar, labada waa lagu soo wariyey. Waxaan labadaas sii xoog roon xadiiska Abi Umaama xoog roon. Culamada qaarkood riwaayay ka warramaan, yacni xadiiska Abi Umaama ka mida oo ay yidhahdaan waa musalsal biducafaa, Cali ibnu Yaziid yacni markaa riwaayada ku jiro. Marka riwaayadaas bay yidhahdeen waa musalsal biducafaa, saddex daciif baa wax kala warinaya ay yidhahdeen. Laakiin waxaa jira dariiq kale oo Sheekh Albaani markaa uu soo arooriyey, isaga iyo culamo kalena ay saxiixiyeen, oo Tabaraani uu ku soo warinaayo Mucjamulkabiirka iyo Mucjamulawsadka iyo Musnad Ushaamiyeyn, Abu Jacfar Alrazaas uu ku soo warinaayo Majlis fi Amaali oo isaga u sugnaaday, Xaakim uu ku soo warinaayo mustadragiisa. Dariiqa caynkaasi Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix buu odhanaya, waa saxiixun lidaatih, daat ahaantiisuu saxiixu yahay. Haysamina wuxuu odhanayaa rawaahu Tabaraaniy wa rijaalu rijaalu saxiix hayra Axmed ibni Khulayd wa huwa siqa. Tabaraani baa soo wariyey, waa xadiiska markaa Tabaraani uu ka warinaayo Axmed ibnu Khulayd qaala xadasana Abu Tawbata Rabiic bnu Naafic qaala xadasana Mucaawiyat bnu Salaam can Zayd bni Salaam anahu samica Aba Salaamin qaala xadasanii Abu Umaama alxadiisa. Wuxuu odhanayaa marka Haysamiyi rijaalu rijaalu saxiix, ragga saxiixa wax ku wariya ee wax loogu wariyo ayaa marka xadiiska soo wariyay dhammaantood waa rijaalu saxiix, dhammaantood waa rijaalu saxiix marka laga reebo Axmed ibnu Khulayd. Axmed ibnu Khulaydna waa siqo. Albaani mawdic kale wuxuu ka odhanayaa oon mawdicaas uu ku soo arooriyey xadiiska ahayn, Axmed ibnu Khulayd jamac xufaada ayaa wax ka wariyey. Dahabina wuxu uhi maa calimtu bihi ba'san. Ta kale wuxuu ka mid yahay mashaaikhdii Tabaraani ee uu aad wax uga warin jiray, yacni markaa Tabaraani ilaa 80 xadiis meelahaasuu ka wariyey. Marka calaa kulli xaal dariiqa wuu saxiixinayaa, wakadalika mutaabacana waa haystaa Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi uu ku markaa mutaabaceeyey oo xadiiska la wariyey. Kaa Cuthmaan ibnu Saciid marka uu ku mutaabaceeyey isaguna Abu Tawba ka warinaayo ayuu xaakimkuna saxiixiyey oo yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim. Marka xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Mandah, Alxaafid Ibnu Mandah, waxaa saxiixiyey Xaakim, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, inkastoo dariiq kale isagu uu saxiixinayo oo nadar ku sugan yahay tasxiixiisa. Albaanina waa saxiixiyey, silsilatu xadiis saxiixna waa kaga hadlay. Cadadka nebiyada laftooda Riwaayaadka qaarkood oo axaadiistan ka mid waa ku soo aroortay, xadiiska Abi Umaama iyo xadiiska Abi Dar, inay 124,000 oo nebi ahaayeen. Laakiin culammada badankood waa daciifinayaan, waxay tilmaamayaan inay asixin. Sheekh Albaani laakiin wuxuu odhanayaa turuqda qaar baan isku quweynayaa, wa saxiixun lighayrih. Marka isaga kolley laguma xasilaayo yacni inuu markaa saxiix yahay. Calaa kulli xaal, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxu ijmaalan waa inuu u wada rumeeyaa nebiyada Ilaahay oo dhan, oo cadadkan xadiiskuba ha ku soo arooro ha jasmiye, haddana dee waxbaa ka sii noqon karaa. Si cid ka mida rasuulladii aanu uga saarin, cidaan ka mid ahaynna aanu ugu darin, waa inuu yidhahdaa rasuullada Ilaahay oo dhan iyo nebiyada Ilaahay oo dhan dhammaan waa wada rumeeyey, midaan magaciisa garanayo midaan garanaynba. Sidaa waxaa odhanaya Mulla Cali Alqaari sharxiisa Mishkaadka, wuxuu ka odhanayaa walow xadiisku haba jasmiye, laakiin saxdu waxay tahay inuu dhammaan yacni markaa nebiyada Ilaahay iyo rasuullada Ilaahay la wada rumeeyo, si aanu markaa ruuxu khalad u gelin oo cid ka midana aanu uga saarin, cidaan ka mid ahaynna aanu ugu darin, cadadkan aan isku xadidin, laakiin Ilaahay uga hadho oo uu yidhaahdo dhammaan rasuullada Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay waa wada rumeeyey. Waa yahay. Culammada marka axaadiistaa daciifisay rasuullada iyo nebiyada ku soo arooray, jamac culamo ka mid ah kollay daciifiyey. Waxaa laga sheegay Imaam Axmed iyo Maxamed ibn Nasr Almarwazi iyo Ibnu Catiya saaxibu tafsiir iyo Zaylaci iyo mucaasiriinta bacdi ka mida sida Sheekh Ibnu Baaz inay markaa daciifiyeen. Calaa kulli xaal, xadiiska sheegaaya rasuullada cadadkooda 315 inay yihiin iyadu waa qawiya in sha Allah. Wa awaluhum Nuux, rasuullada waxaa ugu horreeyey Nuux baa ugu horreeyey calayhi asalaam, korkiisa nabadgelya ha ahaatee. Wa aakhiruhum Muxammadun sala allahu alayh wasalam, waxaana ugu dambeeya rasuullada Ilaahay soo diray Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam baa ugu dambeeya oo aakhiruga ah. Waddaliilu cala ana awalahum Nuuxun calayhi asalaamu qowluhu tacaala. Daliilka ku tusinaya u daliilka ah in rasuullada kii ugu horreeyey Nuux yahay, Nebi Nuux calayhi asalaam, qowluhu tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi ayaa u daliila: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Allah waxa uu yidhi: innaa awxaynaa, annagu waa ku waxyoonnay, ilayka adaanu ku waxyoonnay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih, waxyood la mida waxyoodkaan u waxyoonnay Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyeyba aan u waxyoonnay, waxyood la midaannu ku waxyoonnay. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa rasuullada Ilaahay inuu ugu horreeyey Nuux ugu horreeyey, waayo rusul buu soo sheegay, wa arsala Allahu jamiica arusul, laakiin nebiyada uguma horreeyin. Farqaana u dhaxeeya rasuul iyo nebi. Marka Nuux waa awalu rusul, laakiin awalu alambiyaa waa Nebi Aadam weeye. Xadiis baana ku soo arooray saxiixa oo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: akaana Aadamu nabiyan? Aadamma nebi buu ahaa? Qaala nacam. Wuxuu nebigu yidhi haa, nebi buu ahaa. Riwaayaadka qaar waxay ku darayaan nabiyun mukallam, nebi lala hadlo ayuu ahaa. Riwaayaadka qaarkoodna mukallaman ku dari maayaan. Calaa kulli xaal, xadiiskaasi wuxuu leeyahay turuq badan, waa saxiix, waa haabita, waa sugan yahay. Marka nebiyada waxaa ugu horreeyey Nebi Aadam baa ugu horreeyey. Amaa rasuullada waxaa ugu horreeyey rasuul Nuux baa ugu horreeyey. Nuux ayaa ugu horreeyey. Oo markii qowmkiisu gaaloobeen ee shirkiga iyo cibaadatu saalixiinka ay ku dhaceen baa Allah u soo diray yacni Nebi Nuux oo rasuul ah u soo diray. Aayadda uu sheikhu soo arooriyey kollay kuma cadda, ixtimaal baa ku jira, laakiin waxaa ku cad xadiiska soo arooray ee saxiixa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa ya'tuuna ilaa Nuuxin fayaquuluuna lahu anta awalu rasuulin arsalahu Allahu ilaa ahli alard. Dadku markay ku raagaan mowqifka qiyaamada, bannaankii qiyaamada markay ku raagaan, qorraxdiina halkan dhow loo keeno, cidi la hadli weydo, way isku meehanaabayaan, way isku wareegaalaysanayaan.
Dabeedna waxay odhanayaan, yaa Ilaaha inoola hadla, waxaynu ku sugannay miyadaan arkayn? Dabeedna waxay yidhahaan, Aadam, aabbaheen Aadam aan u tagno. Nebi Aadam bay u tegayaan. Nebi Aadam bay sheegayaan fadaa'ishiisa, in Ilaahay uu ku abuuray gacmihiisa ku abuuray, in Ilaahay malaa'igta u sujuudsiiyey oo malaa'igta uu yidhi u sujuuda Aadam. Fadaa'ishiisay sheegayaan. Dabeedna Allah noola hadaloo noo shafeeco qaad bay odhanayaan. Markaasuu isagu cudurdaaranaya. Nebi Aadam waa cudurdaaranayaa, wuxuu odhanayaa, innii akaltu shajaratan, geed baan cunay lay diiday cunitaankeeda. Yacni arrinkaasuu sheegaya waa arrinuu ka toobad keenay, towbaddii laga aqbalay, kadib Ilaahay doortay, ayaanu haddana ilaaweynin ee uu sidii u xasuusan yahay dembigii oo uga baqaya caaqibadiisii, ya oo caaqibadiisii uga baqaya. Markaasuu odhanaya, aniga geed baan cunay layga reebay inaan cuno oo lay diiday, Nuux u taga. Nebi Nuux bay u tegayaan. Nebi Nuux markay u tagaan ayaa Nebi Nuux wuxuu odhanayaa, anigu qowmkaygii baan habaaray. U taga Ibraahim, u taga Ibraahiim, u taga. Nebi Ibraahim bay u tegayaan. Nebi Ibraahim markay u tagaan ayay ku odhanayaan, khaliilkii Ilaahay baa tahay, kuwa Allaha aadka u jeclaa, jacayl darajatulkhulla gaadhsiisan, Ilahay naga shafeeco qaad. Nebi Ibraahimna markaasuu odhanayaa, yacni anigu beenaan sheegay, been sariixana may ahayn ee waxay ahayd sarbeebo uu ku hadlay. Sarbeebihii baa la weyn, yacni dadka qaarkood ay u qaadan karaan markay maqlaan been u qaadan karaan. Yacni cid haddii taqwadiisu badan tahay waxa yar baa isaga wax weyn la ah, laakiin qofka haddii taqwadiisu yar tahay waxa weyn baa la yaraadaba. Ya laakiin hadday taqwadiisu badan tahay shayga yar buu weynaysanayaa, shay cadiima weyn ku tirinaya. Been xaqiiqiya Nebi Ibraahim lama iman, laakiin hadalkuu la yimi waa hadal siduu uga jeeday markaa lagu fasiro aan been ahayne xaqiiqa ah, laakiin ruuxa markaa maqlayaa uu u fahmi karo siduu uga jeeday Ibraahim si aan ahayn oo is odhan karo waa been. Markaa sarbeebihii uu ku cudur daaranaya. Markaasuu odhanaya, waxaa u tagtaan Muuse u taga. Muusey dabeedna u tegayaa Nebi Muuse calayhi asalaam. Nebi Muuse isaguna cudurdaaranaya, wuxuu odhanayaa, innii qataltu nafsan lam uumar biqatliha, naf baan dilay aan dilkeeda lay amrin oo lay oggolaan. Dilkii khata' uga dhacay ee kama uga dhacay ayuu weynaysanayaa. Ninkan dil isma lahayn, miskiinkan uu dulminayo ka daafac buu is yidhi oo ka riix, yaa nafta ka goona isma lahayn. Waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi, wa innamaa qatala Muusa man qatala min aali Fircawna khata'a. Yacni wuxuu dilay Muuse cidduu dilay aalu Fircawn ka mid ahayd kama buu u dilay. Yacni dafcigu uu ka daafacayaa miskiinka, dee wuxuu ahaa madluumkan markaysaa u gargaaro ka riix markaa dulmiga la dulminaayo, laakiin maadaama dil aanu ku talagelin uu ka dhashay, taasaa khata'a loo ictibaariyey. Markaasuu cudurdaaranayaa, markaasuu odhanayaa u taga Ciise, u taga. Ciisay u tegayaan. Ciisena isaguna waa cudurdaaranayaa, dembi sheegi maayo, laakiin wuxuu odhanayaa innii waraa'a waraa, anigu waa dambeeyaa, orda u taga markaysagaa waxaway Maxamed u taga. Nebi Maxamed bay u imanayaan calayhi asalaatu wassalaam wa cala alambiyaa'i jamiican. Markaasaa dabeedna markay yacni arrinkii weydiistaan shafaacadii, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed kama cudur daaranayo, wuxuu odhanayaa ana lahaa, ana lahaa, anay ii sugnaatay, anaa le buu odhanayaa. Waa shafaacatu alcudmaa, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda, waa maqaamka maxmuudka awi, waa ta uu nebigu ina amray inaynu ugu ducayno, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Ya yacni taas weeye. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadaya. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa anta awalu rasuulin arsalahu Allahu ila ahli alardi. Nuux markay u tagaan, male waa ka soo boodnaye, waxay ku odhanayaan Anta awalu rasuulin arsalahu allahu ila ahli alard. Nuux bay ku odhanayaan, waxaad tahay rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay u soo diro cidda arlada ku sugan. Awalu rasuul. Marka rasuulkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Nuux buu ahaa. Ama Aadam wuxuu ahaa awalu nabiyin, nebi buu ahaa, laakiin rasuul ma ahayn. Halkaana waxaa ka soo baxaysa rasuul iyo nebi inay kala duwan yihiin oo khaas iyo caam ay yihiin. Oo rasuul kastaa nebi waa yahay, laakiin nebi kastaa rasuul ma aha. Nebiyada qaarkood baa rasuulla ah, qaarna rasuulla ma ah. Ya marka caam iyo khaas ayaa u dhaxeeya. Marka rasuulladu waa akhas, yacni nebiyaduna waa acam, nebiyada ayaa caamsan, yacni rasuulladuna waa khaas weeye, waa qayb nebiyada ka mid ah. Alrusulu waa bacdu alambiya, wa bacdun min alambiya, waa qayb nebiyada ka mida weeye. Oo labadii derajaba iyagu waa haystaan, rasuul iyo nebiba waa yihiin. Marka alrusulu afdalu min alambiya, rasuulladu waa ka fadli badan yihiin nebiyada aan rasuullada ahayn, waa ka fadli badan yihiin. Waxaana rasuullada ugu sii fadli badan shanta ululcasmiga ayaa ugu fadli badan. Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa shanta aayadda suuratu Alaxzaab iyo aayadda suuratu Shuura ay kulminayaan. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin ululcasmigu waa shantaas. Marka shantaas waxaa loo soo gaar yeelaa inay yihiin qaar ka fadli badan rasuullada kale. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Rasuulladoo dhammi inaynay wada ululcasmi ahayn baa laga qaadanaya. Qayb ka mida ah, qaybtaa la soo khaas yeelay baa ululcasmigii noqonaysa. Shanta iyagana waxaa ugu sii fadli badan labada Khaliil baa ugu fadli badan, Khaliilay araxmaan oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muxamed ah ayaa ugu sii fadli badan. Maittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Muxamedna khullada waa la wadaagaa. Fa ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa uu yidhi. Ilaahay wuxuu iga dhigtay Khaliil, siduu Ibraahiimba Khaliil uga dhigtay ayuu anigana Khaliil iiga dhigtay. Khaliilna waxaa loo jeedaa min alkhulla la min alkhalla. Marka waxa weeye jacayl daran oo darajatulkhulla gaadhsiisan baa laga tilmaamayaa inuu Allah jeclaaday labadaa rasuul uu jeclaaday, jacaylkaa daran waa yahay. Labadoodana waxaa sii fadli badan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa sii fadli badan. Saas aawadeed waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra. Ubadka Aadam dhalay anaa ugu mudan oo ugu fadilan, wax faanina arrinkaa kuma sugnaa. Xadiis kaleoo saxiixa ku sugan, labada xadiisba saxiixay ku sugan yihiin, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana sayidu nnaasi yowma alqiyaamah. Anigu waxaan ahay buu yidhi dadka ka ugu mudan maalinta qiyaamaha ayaan ahay baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Saas aawadeed Nebi Maxamed nebiyadaa lagu khatimay, waa nebigii nebiyada ugu dambeeyey. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Muxamed cid raggiinna ka mida aabbe uma aha, laakiin wuxuu ahaaday rasuulkii Ilaahay iyo kii nebiyada lagu khatimay ugu dambeeyey ayuu ahaaday. Wa khaatama annabiyiin iyo wa khaatima annabiyiin macna ahaanna waa isu tegaysaa. Wa khaatama annabiyiin waa kii nebiyada lagu khatimay, wa khaatima annabiyiinna waa kii nebiyada khatimaayee ugu dambeeyey. Nebi ka dambeeye oo dib laga soo bixinayo laga soo saarayo, hore nebi aanu ahaynoo nebi laga yeelayaa ma jiro Nebi Maxamed dabadii calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa nabiya bacdii, xadiiska saxiixaynka, nebi iga dambeeya ma jiro. Waxaa loo jeedaa cid nebi laga yeelaayo oo aan hore nebi u ahayn oo iga dambayso dib laga soo bixinayaa ma jiro. Amaa Ciise bnu Maryam aakhiru zamaanka inuu soo degaayo diidi mayso, laakiin nubuwada markaa Ciise bnu Maryam waxay ahayd mid ka horraysay nubuwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ka horraysay nubuwada markaa Nebi Maxamed way ka horraysay. Marka waxaa la diidayaa cid aan hore nebi u ahayn in nebi laga dhigo ayaa markaa la diidaya Nebi Maxamed dabadii.
Laa nabiya bacdii macnahaasaa looga jeeda. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dad beenawaasiya oo nebinimo sheeganaya inay soo bixi doonaan. Yakuunu bacdii dajaaluuna kadaabuuna halaasuuna kulluhum yaddaci annahu nabiy. Waxaa jiri doona aniga dabaday qaar beenawaasiya ah oo 30 ah oo mid waloo ka midiba uu sheegan doono inuu nebi yahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin aw qariiban min 30. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiis mutacadid oo kalena mawduuca waa ku sheegay. Qaarkood kuwaa beenawaasiyadee nebinimada sheeganaya iyadoo nebiguba nool yahay soo baxeen. Musaylimat alkadaab baa ka mida. Musaylimat alkadaab ayaa ka mida. Aswad Al-Cansi ayaa ka mida. Dulayxa ayaa ka mida, laakiin markii dambe isagu waa ka toobad keenay, waa ka soo noqday. Xataa dumar baa soo baxay qaarkood ay sheegteen inay nebiyaat yihiin. Sajaax gabadh la odhan jiray baa wakhtigii saxaabada soo baxday oo tidhi aniguna nebiyad baan ahay. Yaa saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam waa la dagaalameen. Yacni dabeedna markaysa markaa kuwaas qaarkoodna kufrigii iyo gaalnimadii baa lagu dilay, qaarna waa ka soo noqdeenoo Tulayxat alasadi waa ka soo laabto, waa ka soo noqday, waa toobad keenay, toobaddiisina waa wanaagsanaatay. Laakiin Musaylimat alkadaab iyo Aswad Al-Cansi iyo gaalnimadii baa lagu dilay. Ghariib waxaa iyagoo sheeganayaa inay shahaadataynkii qirayaan oo odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, bay haddana odhanayaan anna nebi baan ahay. Nebi Maxamed risaaladiisana inay qirayaan bay sheeganayaan. Musaylimat alkadaab nebigaaba u soo diray, erge u soo diray wakhtiguu nebigu noolaa beenawaaskaas. Markaasaa uu yidhi adiguna rasuul baa tahay, anna rasuul baan ahay buuhi. Dhulkana Qurayshi ma laha, waa markaa inaga dhexeeya. Marka waxa weeye waxaan kugu raacayaa inaad ii ballanqaaddo inaan markaa talada adiga kaaga dambaynayo, oo markaad dhimato anigu maamulka aan la wareegayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni labadii ergada ahaa ee loo soo diray idinku maxaa odhanaysaa? Siduu leeyahaanu leenahay bay yidhahdeen, inuu rasuul ilaahi yahay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, erge haddaydan ahayn waa idin dili lahaa. Yacani ergada lama dilo, walow gaal muxaaribaba ha noqdo oo muslimiinta la dagaalansan. Erge hadduu yahay gaaladii ka socota lama dilo. Nebigu wuxuu ku yidhi lowlaa ana arusula laa tuqtalu, haddaynay jiri lahayn rasuullada inaan ama ergada inaan la dilin, kurkaan idinka jari lahaa buuri, kurka ayaa idinka jari lahaa. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kii riyada laygu tusay, hadduu markaa saxarkaa in la eg iga dalbado ka yeeli maayo. Saxarkaa in la eg hadduu iga dalbado kama yeelaayo. Aswad Al-Cansi waa la dilay, Yaman buu ka soo baxay. Yacni markaa maalintii nebigu dhimanayay habeenkeedii baa la dilay. Habeenkeedii ayaa muslimiinta qaarkood ay dileen. Qisaanay leedahay dilkii la dilay. Marka waxa weeye saas ahayd. Musaylimat alkadaab markaysaga khalqi badan baa raacay oo qabiilkiisa u badan, qabiil weynna waa ka dhashay, qabiil weyn oo tiro badanna waa ka dhashay. Ya dadka qaarkood markay raacayeen waa garanayeen inuu beenawaas yahay, laakiin qabyaaladda daraaddeed bay u raaceen. Qaarkood baa waxay yidhahen wallahi waa garanaynaa Muxamed inuu run sheegaayo, Musaylimana been sheegaayo, laakiin kadaabu Rabiicata axabbu ilaya min saadiqi Mudar. Ha yeeshee beenawaaska qoladayda ah oo Rabiico ah ayaan ka jeclahay runsheegaha qolada kale ah ee Mudar ah. Nabigay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qaarkood qabyaalad bay u raaceen. Markii dambe calaa kulli xaal nimankii waa la laayey, yacni bacdi ka mida atbaacdiisina waa toobad keeneen oo waa ka soo noqdeen. Dadkii beenawaasyada ahaa ee nebinimada sheeganayey may markaa iskumay taagin intaa hore, waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 30 ilaa in gaadhaysa ama ku dhow inay nebinimo sheegan doonaan. Culammaduna waxay yidhahdeen 30-ka waxaa loo jeedaa waa ciddii atbaac fara badan iyo dad badan iyo xoog yeelata ayaa loo jeedaa, ee cid kastooo sheegata ma aha, cid kastooo sheegata ma aha. Marka waxaa soo baxay qarnigii 19aad, waxaa soo baxay nin Hindi ah oo isaguna sheegtay inuu nebi yahay, oo Ghulaam Axmed Marza la yidhaahdo ayaa soo baxay. Ghulaam Axmed Marza waxau yidhi nebi baan ahay.
Firqadiisii markaysaga way jirtaa, waxay ka aaminsan yihiin ninkaa Hindiga inuu nebi yahay bay ka aaminsan yihiin. Wakhtigii isticmaarka Ingiriiska ayay soo baxeen, waxaan u shaqaynayey gaaladii marka waxa weye Ingiriiska ahayd ayuu u shaqaynayey. Waxaa buu yidhi lalama jihaadi karo, in lala jihaado ma bannaana, yacni markaa Ingiriiska. Markii hore wuxuu sheegtay inuu Mahdi yahay, Mahdi inuu yahay. Markii dambe wuxuu sheegtay inuu Ciisihii la ballan qaaday uu yahay Almasiixu almawcuud. Markii dambe wuxuu sheegtay nubuwa naaqisa, nebinimo naaqisa inuu markaa waxa weeye ku sugan yahay. Markii dambe wuxuu derajadu waa ii korodho, nubuwo dhammaystiran baan ku suganay kulaha, waxaasuu sheegtay. Marka firqadiisi hadda way jirtaa, Ingiriiska ayay markaysa markaa joogtaan, idaacade ayay markaysa markaa ka hadlaan. Afraad Soomaalida ka midina way raaceen oo aan badnayn, yacni marka ayaa raacay. Nimankaasi mar hadday aaminsan yihiin nebi Nebi Maxamed ka dambeeyo la soo diray inuu jiro, hadday mar aaminsan yihiin ictiqaadkaa intay rumaysan yihiin, shahaadataynkay ku dhawaaqayaan kuma islaamayaan, waayo ictiqaad kufriyay ku sugan yihiin. Caqiidada kufriga ah bay aaminsan yihiin. Markuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ictiqaadkii kufriga ahaa oo ninkaa Hindigii inuu nebi yahay inuu aaminsan yahay baa ku sugan. Marka kufri baa la musaaxiba. Saas aawadeed malyan goor hadday ashahaataan, salaadda foorfoorarsadaan, yacni kuma islaamayaan, gaalayna yihiin ilaa ay ka toobad keenayaan ictiqaadka kufriga ah oo Ghulaam Axmed Mirza ayaa nebi ah, ilaa ay ka toobad keenayaan oo ay qiraan Nebi Maxamed inuu nebiyada calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyo, nebi kaleoo dabadii la soo saaraya inaan u jirin, ilaa ay saa qiraan ma islaamayaan oo muslimiin ma noqonayaan. Marka taana saas yadaa weeye. Wa kullu ummatin bacasa allahu ilayha rasuulan min Nuuxin ila Muxamed. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa kullu ummatin ummad kastaba bacasa allaahu ilayha wuxuu Allah u soo diray ummadda intii ka ahaatay rasuulan rasuul buu u soo diray. Min Nuuxin laga soo bilaabo Nebi Nuux calayhi asalaam ilaa Muxammadin, Muxamed intii ka ahaatay laga soo gaadhayo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Marka ummad kastaba rasuul baa loo soo diray, rasuulkaasoo ya'muruhum bicibaadati illaahi waxdah, rasuulkaasoo amraya cibaadada Allah keligii la caabudaayo, xaaluu Allah ahaaday waxdahu keligii uu ahaaday munfaridan, khasaa'istiisa mid la keliya uu ahaaday. Wayanhaahum, iyo rasuulkaasoo ka reebaayey oo u diidaayey can cibaadati taaguut, taaguutka inay caabudaan. Rasuul waliba wuxuu amraayey cibaadada Allah keligii la caabudaayo, waxaanuu ka reebayey oo u diidayey in taaguutka la caabudana waa u diidayey. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu altaaguut. Walaqad bacatnaa, Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqe waa soo dirnay, fii kulli ummatin ummad kastaba waxaan u soo dirnay rasuulan, rasuul baan u soo dirnay. An icbudu allah, waxaannu la soo dirnay Allah caabuda, yacnii keligii caabuda. Wajtanibu ataaguut, daaquudkana ka fogaadoo ka dheeraada, daaquudka ka fogaada oo ka dheeraada. Nicmada Ilaahay iyo raxmada Ilaahay waxaa ka mida inuu Ilaahay u soo diray ummadaha rasuulla u soo diray, oo ummad kastaba cid u digta loo soo diray. Allahna wuxuu yidhi: wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummadii ma jirto ilaa khalaa fiiha nadiir, inuu dhexdooda ku tegay mooyaane mid markaa diga. Yacnii ummad kastaba yacni nebi baa loo soo diray, nebigaasaana u digaayay. Nebiyada dabadoodna waxaa u digayay atbaacda nebiyada raacay ayaa u digaayey, oo cidda nebiyada markaa rumaysee raacday inay markaa iyaguna ku baaqaan diinkii nebiyadu la yimaadeen waxay ku ahayd mid ku waajib ah, mid saaran bay ku ahayd. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Marka ummad kasta rasuul baa loo soo diray.
Yacnii rasuulladana waxaa ugu horreeyey Nuux baa ugu horreeyey, saynu hore u soo sheegnay. Nebi Aadam waa ka ku odhanaya ummaduhu markay u tagaan oo dadku ay u tagaan ay yidhahdaan Ilaahay nooga shafeeco qaad, oo isagoo ka cudur daarto, iituu Nuuxan, Nuux u taga, awwali rasuulin bacasahu allaahu, rasuulkii ugu horreeyee Allah soo diray oo Nuuxa u taga. Nebi waa ka horreeyey markaa nebi Nuux, waa Aadam baa ka horreeyey, laakiin rasuul kama horrayn. Sida saxiixa ah, yacni rasuullada waxaa ugu horreeyey Nuux baa ugu horreeyey. Halkay yidhaahdaan markaa mashaayikhda qaar ama culammada qaarkood ay yidhaahdaan nebi Idriis waa ka horreeyey Nuux oo ajdaaddii Nuux buu ka mid ahaa, ta noocaasa nadar baa ku sugan. Oo inuu Idriis markaa ka horreeyey Nuux daliil looma hayo. Idriisna rasuul buu ahaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay u badan tahay yacni nebiyadii reer Banu Israa'iil baa lala sheegaa. Marka wakhtiyadaa dambe inuu markaa rasuul Idriis ama nebi Idriis inuu jiray oo isagu dambeeyey ayaa saxan. Waxaana weliba u daliila xadiiska Israaga ku saabsan, oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu Idriis la kulmay inuu yidhi marxaban bilakhi asaalix waannabiy asaalix, yacnii soo dhowow walaalkii wanaagsanaayow iyo nebigii wanaagsanaayow. Waxaana sida xadiiskaaba ka muuqata nebiyada soo gelaya ajdaadda ama awowayaasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyadii ka mid ahaa, markuu Nebi Maxamed la kulmaayey waxay ku odhanayeen marxaban bilibni asaalix waannabiy asaalix. Oo haddii Nebi Maxamed tafiirtii nebiga uu ka mid yahay, wuxuu ku soo dhowaynayey marxaban bilibni asaalix waannabiy asaalix. Laakiin haddaan sulaalada nasabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiga aynay gelayn, marka Nebi Maxamed la kulmo wuxuu ku odhanayey marxaban bilakhi asaalix waannabiy asaalix, sida Nebi Muuseba ku yidhi, sida Nebi Ciiseba ku yidhi, wahaakada. Ama Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam iyo iyagu waxay odhanayeen marxaban bilibni asaalix ayay markaa odhanayeen. Marka calaa haada waxaa ka muuqataa Idriis inaanu ka mid ahayn ajdaadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo awoowayaasha Nebi Maxamed inaanu soo gelaynin ayaa xadiiskaasi daliil u yahay. Nebiyadii waxaa ugu dambeeye oo lagu khatimay iyo rasuulladiiba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii nebiyada la khatimayna rasuulladiina waa la khatimay. Saas aawadeed baa aayadda Allah uu yidhi maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Waayo nubuwa iyo risaala waxaa labada guda ballaadhan, yacni markaa cidda ku sifaysan ee ehelkeeda marka laga eego nebiyada ayaa ka guda ballaadhan rasuullada. Oo rasuulladu waa bacdu alambiyaa. Marka laga eego biictibaari ahliha, yacni marka ambiyada nubuwada ayaa markaa guda ballaadhan biictibaari ahliha, waayo rasuulladu waa qayb nebiyada ka mida. Marka dhammaan Ilaahay nebiyada uu soo diray wuxuu la soo diray tawxiidka inay amraan, shirkigana dadka ka reebaan. Allah waxa uu yidhi walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Waxaanu u soo dirnay ummad kastaba rasuul, waxaanu la soo dirnay Allah oo keliya caabuda, taaquudkana ka fogaado ka dheeraada, taaquudka ha caabudina. Marka taaquudka in laga fogaado oo cibaadadiisii iyo ictiqaadkiisiiba laga dheeraado ayaa aayaddu ku tusinaysa. Ucbudu allaha wajtanibu ataaguut waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. Sidaas aawadeed baa aayadda kale Allah uu yidhi Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Yacnii rasuul kastaba Allah wuxuu la soo diray tawxiidkaasuu la soo diray, laa ilaaha ila allah. Rasuul waliba tawxiidkaasuu ku baaqayay, tawxiidkaasaana lala soo diray. Marka laa ilaaha ila allah iyo ucbudu allaha wajtanibu ataaguut waa bimacnan, waa isku macni weeye. Sidaas aawadeed baa xadiiskii ay ku soo aroortay man waxada allaha wa kafara bima yucbadu min duuni illahi faqad xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala allahi tacala. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Man waxada allaha wa kafara bima yucbadu duunahu, ku kastoo Allah keliyeeya oo waxa Allah sokadii la caabudo dhammaan ka fogaada cibaadadooda, ka dheeraada oo ka kufriya, dhiiggiisa iyo xoolihiisuba xaaraan bay noqonayaan. Dhiiggiisa iyo xoolihiisuba xaaraan bay noqonayaan. Marka cid alla cidda Allah ka soo hadhay waxaa laga kufrinayaa cibaadada la caabudaayo iyo in laga ilaah yeelanayo laga kufrinaya, oo khasaa'istii Ilaahay wax ka mida la siinaayo. Dhammaan waa in lagu koobaa cibaadada Allah oo keligii la caabudaa, aan cid kale lala caabudin, oo shay cibaadada ka mida aan cid kale lala siinin. Saas aawadee xadiiskii saxiixa wuxuu sheegayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah. Xadiiskii Ibnu Cumar ee saxiixaynka. Islaamnimada shan baa lagu bineeyo lagu dhisay, shan ayaa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay shahaadada, yacni markaa shahaadati an laa ilaaha ila allah baa lagu dhisay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Riwaayaadka qaar oo saxiixa ku sugani waxay tilmaamayaan buniya alislaamu calaa khamsin, cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Wa fi saxiix, waa riwaaya saxiixa. Islaamnimada shan baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay in Allah la caabudo, waxa Allah ka soo hadhayna laga kufriyo. Maxaa laga kufrinayaa? Cibaadada la caabudayaa laga kufrinaya, waayo cid kale oo aan Allah ahaynoo u xaqleh in la caabudaa ma jirto. Marka cibaadada cidda Allah ka soo hadhay dhammaan noocay doonaanba ha noqdaana cibaadada la caabudayo waa in laga kufriyaa. Rumaynta la rumaynaayo arkaanuliimaanka kale oo malaa'igta iyo nebiyada iyo yacni markaa la rumaynayo iyo in laga kufriyo waxa Allah ka soo hadhay isma diidayaan, waayo waxa laga kufrinaya waa cibaadada la caabudaayo iyo khasaa'istii Ilaahay in la siiyo. Cidaan Allah ahayn oo loo rumaynayaana ma jirto inuu khasaa'istii Ilaahay leeyahay oo waxaweye cibaadada uu xaq leeyaho ilaahiyadii rubuubiyadii ay u sugan tahay. Cid kale oo aan Allah ahayn looma caqiidaynaayo, ama nebiye ha noqdaan ama malaa'ig ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaane. Marka Allah keligii ayaa loo rumaynayaa khasaa'istiisa inuu la gaar yahay. Waana taa aayadda qur'aankaa ku timi: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah, xataa tu'minuu billahi waxdah. Ilaa Allah keligii rumaynaysaan colaad baa dhexdeenna ku sugan iyo nacayb. Ilaa Allah keligii rumaynaysaan. Allah keligii rumaynaysaan waxaa loo jeedaa yacni markaa tawxiidkii baa laga tilmaamaya. Xadiiskii wafdiga Cabdiqays baana fasiraya. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aamurukum biarbac, afar baan idin amrayaa. Aliimaanu billaahi waxdah, iimaanka Ilaahay la rumeeyo, an tu'minuu billaahi waxdah. Atadruuna ma aliimaanu billaahi waxdah? Markaasaa haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaan ma aliimaanu billaahi waxdah, muxuu yahay iimaanka Allah keligii la rumaynayo? Shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Shahaadadii tawxiidkaa nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay, saxiixa ayuu ku sugan yahay. Waiftarada allahu cala jamiici alcibaadi alkufra bialtaaguuti waliimaana billaah. Waiftarada allahu, Allah wuxuu ku faral yeelay Calaa jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantood wuxuu ku faral yeelay alkufra bialtaaguut, kufriga laga kufrinayo taaguutka ayuu ku faral yeelay. Waaliimaana billaahi, iyo rumaynta Allah la rumaynaayo ayuu Allah ku faral yeelay. In taaguutkana laga kufriyo, Allahna la rumeeyo. Qaala Ibnul Qayyim raximahu allahu tacaala, Ibnulqayim waxau yidhi: altaaguutu, taaguutku, maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu. Maa tajaawaza bihi alcabdu waa wuxuu addoonku dhaafiyo, xaddahu, xadkiisa uu dhaafiyo weeyi, oo min macbuudin, mid la caabudo ah, aw matbuucin, ama mid la raaco ah, aw mutaacin, ama mid la ateeco ah. Waaltawaaqiitu kasiira, daaquudyaduna waa fara badan yihiin. Wa ru'uusuhum khamsa, waxaana u madaxa oo madaxdoodu ay yihiin shan bay yihiin. Dabeedna waa tiriyey sheikhu oo waa taxay. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah Allah inuu addoommada dhammaantood ku faral yeelay inay taaquudka ka kufriyaan oo ka gaaloobaan iyo inay Allah rumeeyaan. Altaaquut waa min altugyaan. Taaquut waxaa laga keenay tugyaan baa laga keenay, tugyaankana xadgudubkaa la yidhaahdaa. Marka taaquut waxaa laga tilmaamayaa waa cid xadgudubtay baa loo jeedaa. Marka mubaalaqana ku sugan wasniga facaluut oo min atugyaan laga keenay weeyaan. Alfaado iyo kelimaad baana ku soo arooray ilaa 10 kelmadood ah wasniga facaluut yacni markaa ku soo arooray. Marka dhammaanna mubaalaqa laga tilmaamaya. Waa sida jabaruut, waa sida malakuut, waa sida raxamuut, waa sida rahabuut, haakada. Marka taaquut sheekhu waa inoo tacriifiyey. Horta wuxuu yidhi marka hore addoommada dhammaan waa lagu faral yeelay taaquutka inay ka kufriyaan, Allahna rumeeyaan. Aayaddana wuu inoo keeni doonaa, waa soo qaadan doonaa: faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Marka cibaadada la caabudaayo taaquutkaa laga kufrinaya. Xadiiskii waxaa ku soo arooray: man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illaahi xaruma maaluhu wa damuh. Xadiiskana haddeer akhrinaynay, lafdiga man waxada allaha wa kafara bima yucbadu min duunih iyo man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illaah ama min duunih, yacni labada siiqaba u soo arooray. Marka kii Allah keliyeeya ama kii laa ilaaha ila allahu yidhaahdaa kana kufriya waxa Allah sokadii la caabudo dhammaan ka kufriya, waa caam. Oo cid khasaa'istii Ilaahay loo rumaynayaa ma jirto inay la wadaagaan, saynu hore u soo sheegnay. Wuxuu noqonayaa macsuum buu noqonayaa, dhiiggiisi iyo xoolihiisuba dhowran yihin. See taaquudka looga kufrinaya? Waxaa markaa sheikha musanifku rasaa'ishiisa qaarkood uu ku sheegay sifada ay leedahay alkufru bitaaguut, oo waxa uu yidhi: wa sifatu alkufri bitaaguuti an tactaqida butlaana cibaadati gayri illahi wa tatrukaha wa tubghidaha wa tukafira ahlaha wa tucaadiyahum. Taaquutka sifada looga kufrinayaa waxa weeye, kow, waa inaad caqiidayso cibaadada Allaha cidaan ahayn la caabudayaa inay baatilo tahay oo aynay bannaanayn, waa in la caqiideeyaa. An tactaqida butlaana cibaadati gayr illaah waa marka koowaad. Wa tatrukaha, mar labaadkana waa inaad ka tagto. Ictiqaadkaa keliya kuma filla qofka inuu caqiideeyo cibaadada Ilaahay khayrkii la caabudaa inay baatilo tahay haddii aanu ka tegin ee isagii la yimaado. Alictiqaadu waxdahu laa yakfi, ictiqaadku keligii kuma filla, waana inuu ficlan ka tagaa oo dee aanu caabudin yacni cid Allah ka soo hadhay, cibaadadii Allah cid kale aanu la wadaajin, ama shay cibaadada ka mida aan cid aan Allah ahayn aanu siin. Waa arrinka labaad, wa tatrukaha. Arrinka saddexaad ee uu shamlinaya ama cammimaya waxay tahay wa tubqidahaa, waa inaad nacdo cibaadada Ilaahay khayrkii la caabudaayo, waa inaad la collowdoo nacdo, oo nacaybkaas qalbiga waa in la helaa, oo kufriga iyo dee markaysaga waa la nacaa, ehelkiisana waa la nacaa. Wa tubqidaha wa tukafira ahlaha wa tucaadiyahum.
Ehelka markaa u saaxiibka cibaadatu ghayr illaahna waa inaad gaalaysiisaa lana collowdaa. Shirkigii iyo kufrigii haddaad la collowdo oo ehelkiisii aanad la colloobin, collowga aad shirkiga la collowday waxay noqonaysaa markaa midaan yacni markaa sugnaan. Waayo haddii nacayb dhabah iyo colaad dhabah aad la colloobi lahayd shirkiga iyo gaalnimada, ehelka ku suganna waad la colloobi lahayd. Saas aawadeed baa laysku daray. Ya kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Waxaa ka horreeyey inna bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Idinka beri baan idinka nahay haddaa mushrikiin ama gaalo tihiin, waxa allaha sokadii caabudaysaanna beri baanu ka nahay. Ya marka lama kala reebin shirkiga iyo ehelkiisaba waa in laga tabarru'aa. Masaladaa horeu inoogu soo hormariyey, yacni xaggii horeynu kaga hadallay markuu ka hadlaayey marka macnaha alislaam, alistislaamu lilahi biltawxiidi walinqiyaadu lahu biltaaca waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Saddexda qodob aynu hore u soo marray baynu markaysaga ku soo aragnay. Marka waxa weeye yacni qori iyo qiiqii waa la ysla tuuraa. Yacni shirkiga iyo xumaanta iyo kufriga markii la nacay, gaalnimadii xumayd markii la nacay, waa in ehelkii ku sugnaana la nacaa oo lala colloobaa. Gaalnimo marka lala colloobo, ehelkii gaalnimada u saaxiibkaa ee u ehelka ahaana waa in lala colloobaa. Way israacaysaa. Yacni markaa mid kala hadhaysa ma aha, mid kala hadhaysa yacni waxa weye ma aha. Awsaqu cura aliimaani alxubu fi llahi waalbughdu fi illaah. Colaaddii waa inay jirtaa lala colloobaa. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ma aha haddii waxa weeye ay inala dagaalami waayaan in la yska jeclaanayo gaaladii ma aha. Ya lama odhan xataa tusaalimuunana, ilaa aan markaysa waxaan yani nala nabdaysaan, ilaa aan nabadgelinaysaan, ilaa dhibta naga haysanaysaan, kullu daalika lama odhan. Laakiin ghaayada loo yeelay waa maxay? Ghaayada loo yeelay waxa weeye xataa tu'minuu billaahi waxdah. Xadiiskii nabiguna wuxuu sheegaya calayhi asalaatu wasalaam, awsaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbughdu fi illaah. Gaalnimada inay waxa weeye markaa dembi weyn oo gaalnimo a tahay, dee nusuustii adiladaa sheegaysa. Marka rumaynta markaysaga la rumaynaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigii uu la yimi oo dhan la wada rumaynaya, waxay keensanaysaa ciddii markaa adilada qur'aanka iyo sunnadu ay gaalaysiiyeen in la gaalaysiiyo, gaalnimo laga caqiideeyo, waxay ku sugan yihiin inay gaalnimo tahay la caqiideeyo, iyaga laftoodana gaalnimadii yacni markaa waxa lagu xukumo. Sidaas aawadeed bay culammadu yidhaahdeen cidda kufrigoodu qatciga yahay haddii la gaalaysiin waayo gaalnimadooda laga shakiyo, waxay noqonaysaa mid lagu gaaloobayo. Waatay culammadu yidhaahdaan man lam yukafir almushrikiina aw shakka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum faqad kafar. Waxaynu ugu tegi doonnaa kitaabka kale ee markaysaga Nawaaqid alislaam baynu insha allahu tacala ugu tegi doonnaa. Waxay ku saabsan tahay nooca markaysagaa kufrigoodu u yahay qatciga. Saas aawadeed kutubulfiqhi waata ku taalla, yacni ruuxa markaa waxa weeye yuhuud iyo nasaare gaalaysiin waaya inuu gaaloobaayo. Waayo yuhuud iyo nasaare Allah baa gaalaysiiyey. Wakadaa gaalada kale ee aan islaamnimada u abtirsan haddii waxa weeye markaa la gaalaysiin waayana waxay noqonaysaa in lagu gaaloobaayo ayay noqonaysaa. Wa kadalika ciddii markaysa markaa kufrigooda aan ishkaal ku jirin, ciddii markaa inay gaaloobeen ay qatci tahay, waxay noqonaysaa shakiga kufrigooda laga shakiyaa inay gaalnimo noqonayso. Oo ictiqaad jaazima la rabaa oo nusuusta waxyeyinka labada waxyi yacni markaa la caqiidaynaayo si jaazima loo ictiqaadinaayo. Markaa dee cidda kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam ay gaalaysiiyeen waa in la gaalaysiiyaa, gaalo inay yihiin laga caqiideeyaa, loo rumeeyaa.
Ama waxyaalahay markaa fuqahadu isku khilaafeen taariku salaadka kasalan salaadda uga tegey oo salaaddii waajibnimadeedii qirsan oo aan juxuud iyo iska kibrini aynay ku jirin, laakiin waxa weeye sheeganaya inuu caqiidaysan yahay, yacni markaa waxa weeye waatay fuqahadu isku khilaafeen, yacni madaahibtu iyo fuqahadii markaa isku khilaafeen salaf iyo khalafba, gaal ma yahay mise ma aha. Yacni taas ma noqonayso, ma soo gelayso noocan oo ruuxa marka waxa weeye gaalaysiin waaya laguma gaalnimo xukminayo ama kuma gaaloobayo oo lama odhanayo waa ku gaaloobaya, waa ku gaaloobaya la odhan maayo. Waayo taasi waxay ka mid tahay min alkufri danni, kufriga danniga bay ka mid tahay. Saas aawadeed bay fuqahadii islaamku isugu khilaafeen oo aqwaal mutacadida ay ka yeesheen. Laakiin noocii kufrigeedu uu qatciga yahay oo bimacnaa inay gaalo yihiin diinka loogu yaqaano, yacni markaa macluum min addiin bidaruura marka ah, yacni waxay noqonaysaa shakiga kufrigooda laga shakiyaa inay gaalnimo tahay ayay markaa noqonaysaa. Waa yahay. Sheekhu wuxuu soo qaatay hadalka alcallaamatu Ibnulqayim. Qaala Ibnulqayim raximah allahu tacaala: altaaquutu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Ibnuqayim wuxuu yidhi taaquut waxaa la yidhaahdaa waxa addoonku xadkiisa dhaafiya ayaa la yidhaahdaa, oo ku talax tago xadkiisii uu ka gudbiyo, hadday tahay min macbuudin wax la caabudo, ama ay tahay mid la raaco, ama ay tahay mid la ateeco. Way isku dhow yihiin matbuuc iyo mutaac. Waxaa la garanayaa addoonka dee in la caabudo xaquma leh, cibaadada Allah keliya ayaa xaqu leh, waa xaq Ilaahay u khaasa u gaara, waa xaq Allah u gaara. Laakiin makhluuq in la caabudo xaquma leh. Marka dee haddii makhluuq la caabudo ayan kaan, ama nebi ha ahaado, ama malak ha ahaado, ama weli ha ahaado, ama insi ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama qorrax ha noqdo, ama dayax ha noqdo, ama khayrkii ha noqdee, wuxuu noqonayaa mid xadkiisii la dhaafiyo, lagu talax tegay oo taaquut noqday. Saasuu noqonaya. Daacada iyo raacitaanka laftooda, dadka qaarkood ateecitaanka la ateecayo waa jirtaa, laakiin xad bay leedahay. Ubadku waalidada inay ateecaan waa tahay, laakiin wax walba ma ku ateecayaan? Maya, wax walba kuma ateecayaan. Wixii dembiya cidna laguma ateeco. Allah iyo rasuulkiisa ciddii ka soo hadhay taacada la ateecaya waa muqayada, waa mid dabran, waxay ku dabran tahay taacada Ilaah iyo taacada rasuulkay ku xidhantay. Wax macsiya haddii ay amraan lagumana raacayo, lagumana ateecayo. Yacnii ciddii makhluuqa walow taacaba ha yeeshaan, ciddii Allah iyo rasuulkiisa ka soo hadhay daacadoodu way dabrantao, waxay ku dabrantahay taacada ilaah iyo taacada rasuulkay ku xidhantay. Marka ciddii macsi amartaa laguma raacayo, laguma ateecayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ateecitaan makhluuq lagu ateecaya cisyaanka khaaliqa la caasiyayaa ma jirto. Yacnii ilaahay in la caasiyo cid makhluuqa laguma ateecayo, laguma raacayo abadan. Inama altaacatu fi lmacruuf. Dadka la yidhi ateeca hadday waalida yihiin, hadday madax yihiin, hadday markaa rag dumarka qaba yihiin, hadday culamo yihiin, waxaa lagu ateecayaa waxa weeye waa shay maxduud ah oo xadidan oo wixii aan dembi ahayn. Laakiin wixii sharciga khilaafsan cidnaba in lagu ateeco maaha. Hadduu madax yahay, hadduu boqor yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu markaa aabbe ama hooye yahay, hadduu markaa waxa weeye yacni nin qofka dumara qaba hadduu markaa yahay, inay ku adeecdaa wixii dembiga uma bannaanaa. Qofkana cudurdaar u noqon mayso madax baa i amartay. Dembi intuu markaa sameeyo oo markaa la amro intuu raaco oo la yimaado, Hadhow inuu yidhahdo aniga waa lay amray dee, maxaa iga saaran aniga? Yacni jariimadii uu la yimi kama baajinayso, kama baajinayso. Labaduba waa dembaabeen. Ka amray iyo ka la amray ee ku raacay labadu waxay noqonayaan qaar ku dembaabaya ay noqonayaan. Marka cid haddii la siiyo Allah iyo rasuulkiisa ka soo hadhay taaco dhammaystiran oo wax walba lagu ateecaayo, xadkiisii waa la dhaafiyey, idan wuxuu noqday taaquut. Waana hadduu ka raalli yahay sidaas dee marka waxaan in ama la caabudo ama waxa weeye markaa yacni wax taaco markaa dhammaystiran la siiyo. Waa yahay. Maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin. Saas aawoodee cid kastoo Allah sokadii la caabuday qayd baa loo sii dhigayaa, qaydkaana dib buu inooga keenayaa oo ka raalliya in la caabudaa waxay noqonaysaa taaquut bay noqonaysaa. Ama mid la raaco hadduu yahay ama mid la ateeco oo bimacnaa waxa weeye xadkiisii la dhaafiyeyoo yacni markaa waxaan u xaq lahayn lagu ateecayo o lagu raacayo, wuxuu noqonayaa taaquut buu noqonaya, taaquut buu noqonaya. Waatii xadiiska ku soo arooray madaxda markii la sheegayey, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu macsi amro yacni maqal iyo ateecitaan ma leh. Yaa wax maqlid oo la maqlaayo iyo wax ateecitaana ma leh. Yacni taacadu waa waxa macruufkee sanbaa qofka lagu ateecaya lagu raacaya. Hadduu waalidku dembi ku amro ama hooyadu dembi ku amarto ama aabbuhu dembi ku amro, laguma ateecayo, laguma ateecayo. Waa in marka waxa yani markaa yacni taa la diidaa, aan la yeelin, aan la yeelin. Waa yahay. Waatawaaqiitu kasiiratun wa ru'uusuhum khamsa. Sheekhu wuxuu yidhi taaquudyadu way fara badan yihiin dawaaqiidu, wa ru'uusuhum kuwooda madaxda ah ee ugu waaweyni khamsatun shan weeye. Ibliisu lacanahu allah, ka koowaad waa ibliis, shaytaankii ibliis weeye. Lacanahu allaahu, alla ha nacdaleh. Lacanahu allah ikhbaar loogama jeedo, waxaa looga jeedaa ducaau calayhi lagu habaarayaa looga jeedaa, si uu ilaahay lacnadda ugu sii kordhiyo oo u sii markaa ziyaadiyo, u sii nacdalo. Waman cubida wa huwa raadin, ka labaad waxa weeye waa mid la caabuday wa huwa raadin, isagoo ka raalli ah. Makhluuq haddii la caabuday isagoo uu raalli ka yahay makhluuqaasina in la caabuday, isaguna waa taaquut. Waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsih, iyo kii dadka ugu yeedha ee ugu baaqa ilaa cibaadati nafsihi, isaga in la caabudo ugu baaqaa, isaguna waxa weeye waa taaquut. Waman iddacaa shay'an min cilmi alghayb, iyo kii sheegta wax ka mida cilmulghaybka sheegta oo yidhaahda cilmiga qarsoon iyo waxa dhici doona ayaan ogahay, ama waxyaalaha qarsoon ee aan khalqigu ogayn ee ka daahan baan anigu ka warqabaa, yacni markaa yidhaahda farsamadu doonaha ku sheegto, wuxuu noqonayaa isaguna taaquut weey. Waman xakama bigayri maa anzala allah, iyo kii ku xukuma Allah waxyigu soo dejiyey waxaan ahayn wax ku xukuma, isaguna taaquut weeye. Yacni shantaasaa ugu markaa waaweyn buu yidhi oo ru'uusta markaa dawaaqiidda ah. Daaquudka markay culammadu ka warramayaan aqwaal bay ka yidhaahdeen. Imaam Maalik wuxuu yidhi altaaquutu kullu maa cubida min duuni illaah. Wuxuu yidhi taaquut waxaa la yidhahdaa wixii Allah sokadii la caabudo ayaa taaquut la yidhaahdaa. Waxallo waxa Allah sokadii la caabudo ayaa la yidhahdaa taaquut la yidhahdaa. Makhluuq haddii la caabudo ayan kaan wuxuu noqonayaa taaquut buu noqonaya. Bacdu ahlicilmi sida markaa saaxibu Taysiir Alcasiiz Alxamiid iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen waxaa lagu qaydayaa wa huwa raadin, kaa la caabudayaa waa inuu ka raalli yahay. Markuu ka raalli yahay buu taaquut noqonayaa. Laakiin haddaanu ka raalli ahayn in la caabudo oo dabeedna markaa sidaa lagu caabuday shakhsigaas, yacni ma noqonayo taaquut. Masalan malaa'igta dadka qaar baa caabuday.
Nimanka Banu Khusaaca la yidhaahdaa waxay caabudi jireen malaa'igtay caabudi jireen. Haddana malaa'igtu waa tawaaqiit la odhan maayo, waayo malaa'igtu kama raalli aha in la caabudo Allah sokadii, oo iyaga markaa la caabudo yacni markaa raalli kama aha. Cidda caabudaysana waa necab yihiin oo col bay la yihiin, Allah dartii bay u necab yihiin. Ciisa bnu Maryam waa la caabuday oo kiristaanku waa caabudaan Ciisa bnu Maryam, dee nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay buu ahaa, taaquutna ma ahayn. Saalixiinta qaarkood waa la caabuday, haddana waa dawaaqiit la odhan maayo. Saas aawadeed qaydka wa huwa raadin jamac culammada ka mida ayaa tilmaamay in qaydkaa lagu daro. Sidaas aawadeed baa markaa shaykhulmusanif, sheikha kitaabka qoray, oo yidhi waman cubida wa huwa raadin, oo qaydka wa huwa raadin uu ku daray. Naqliga Ibnuqayim waa inta hore keliya, intan dambe waxa iskale sheikha musanifkaabaa iskale, watawaaqiitu kasiira ila aakhirihi. Yacni hadalka Ibnuqayim intani kama mid ah. Marka qaydkii saasuu u raaciyo wa huwa raadin uu yidhi. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waxa weeye sida Maalik yidhi marka lagu socdona fii nafsi alamri yaanu taaquut ahaani, laakiin nisbada cidda caabuday ayuu nisbadooda taaquut u noqonayaa, wain lam yakun taaquutan fii nafsi alamri. Ahlucilmiga qaarkood inay saa u tawjiihiyeenna waa jirtaa, laakiin calaa kulli xaal sida ajwadka ahi waa in qaydka lagu daro ayaa fiican. Ahlucilmiga qaarkood waxay markaa yidhaahdeen daaquudku waa shaytaanka, waana sida saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam qaarkood laga soo wariyey. Oo Cumar bnu Khataab waxa uu yidhi altaaquutu ashaytaan, taaquutku waa shaytaanka. Sidaas aawadeed baa aayadda Allah uu yidhi faman yakfur bialtaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Marka uu Ibnu Kasiir fasirayo wuxuu soo naqlinayaa hadalka Cumar bnu Khataab taaquutka uu ku fasiray shaytaanka, dabeedna wuu wanaajisanayaa oo wuxuu odhanayaa wa macnaa qawlihi fi altaaquuti inahu ashaytaan. Hadalka Cumar uu yidhi taaquutku waa shaytaanka qawiyun jiddan, aad bay u xoog badan tahay. Yaa tafsiirka uu saa lagu fasiray macnahaasi waa mid xoog badan buuri. Ibnu Kasiir baa odhanaya aayaddaa suuratulbaqara tafsiirkeedaanu ku odhanaya fa innahu yashmalu kulla sharin kaana calayhi ahlu jaahiliya min cibaadati alawthaani waltaxaakum ilayha waalistinsaari biha. Waayo shaytaan marka la yidhi wuxuu cammimayaa shar kasta oo ay gaaladii ku sugnaayeen, ahlujaahiliya ay ku sugnaayeen, hadday tahay min cibaadati alawthaan, sanamada in la caabudo, iyo wataxaakum ilayha in loo xukun tago, iyo walistinsaari biha, iyo in waxa weeye markaa iyaga markaa laysku nasri weydiisto, laysugu gargaar weydiisto, yacni kullu daalika ayaa soo geliya. Marka calaa haada marka saa lagu socdo waxay noqonaysaa shaytaanka ayaa taaquudkii ah, waayo shar oo dhan isagaa sabab u ah. Hadday tahay cibaadatu ghayr illahi isagaa qurxinaya oo dadkii marka waxa weeye u qurxinaya inay cid kale caabudaan oon Allah ahayn, isagaa ku caawinaya markay waxyaalahay caabudayaan ee rabbi ugu shariig yeelayaan gargaar weydiistaan, shaydaanka caawinaya oo kaalmaynaya si ay shirkiga ugu sugnaadaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila maa shaaa Allah. Marka shar oo dhan dee isagaa markaa u sabab ah. Marka calaa sabiili xaqiiqa marka la eego taaquudku waa shaytaanka, laakiin calaa sabiili marka laga eego xagga markaa daahirka iyo muuqaalka marka laga eego suwarkan buu ku imanaya. Suwarkan oo dhanna waxa weeye isagaa u sababa, oo kufri iyo xumaan oo dhan isagaa u qurxinaya. Hadday kufri tahay iyo hadday fusuuq iyo macaasi iyo dembiye tahay iyo hadday bidac tahay, yacni dhammaan isagaa markaa waxa u qurxinaya, isaga ayaa u qurxinaya. Marka taaquudka isugu ururaysaa wuxuu noqonayaa shaytaanka ayuu noqonaya. Laakiin kuwa markaa furuucda ka ah oo bimacnaa suwarka iyo madaahirta uu ku imanayo, muuqaalada uu ku imanayo marka laga eego, Yacni asnaaftani waa soo gelayaan. Ku kastoo Allah ka soo hadhay oo la caabudaa raallina ka ahi in la caabudo waa taaquut weeye. Laakiin ciddii aan ka raalli ahayni ma soo gelayso, iyagu tawaaqiit maaha. Waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsi, kii dadka ugu yeedha in isaga la caabudo, isaguna taaquut weeye. Yacni dadka qaarkood baa waxay doonayaan in iyaga ghuluwi lagu sameeyo oo lagu talax tago oo loo khuduuco oo laysu dulleeyo, ilaa qaarkood ay doonaan in loo sujuudo. Ya dadka qaarkood ayaa loo dullaysan yahay oo laysu dullaynayaa oo loo sujuudaya oo loo gurguuranayaa, oo markaa waxa weye laisleeyahay darri iyo nafci iyo ayay leeyihiin. Isaguna sidaasuu markaa waxa dadkii yacni marka waxa weeye uu ku sugayaa bilisaan alxaal aw bilisaan alqaal, odhah ahaan iyo ficil ahaan buu ugu yeedhayaa. Waxaanu markaa odhanayaa barakaa ku xasishay, caynkan baad heshay, yacni iyadoo lagu talax tegayo oo khasaa'istii Ilaahay la siinaayo. Ya qaar baa waxay iska dhigayaan markaysaga markaa dee inay wax bixinayaan oo ay marka waxa weeye leeyihin ubadkii baanu ku siinay. Ma isagaa bixin kara ubadka? Ya qaar baa marka waxay odhanayaan dembigaagii waa la dhaafay. Dembiga markaysaga yacni Allah laga galo, Allah mooyaane cid kale ma dhaafi karto. Ya waman yakfir adunuuba ila Allah, laa yakfir adunuuba ila anta. Marka waxa weeye cidda la caabudaayo ee dadka ugu yeedhaysa in la caabudo, naftiisa in la caabudo, isaga la caabudo ugu yeedhaysaa, waxay noqonaysaa iyaguna dawaaqiid bay noqonayaan. Waxaa la soo naqliyaa qaar yidhi haddii aan dhinto xabaashayda kaalayoo ibarya, sidaan dhibaatada idinka qaadi jiray markii hore aan noolaa baan marka dambena idinka qaadayaa buuri. Marka dambena saasaan idinka qaadaya. Khayrba male buuri. Mid waxa weeye dhudhun markaa ciidii miduu asxaabtiisii ka xijaabayo o ka qarinayo, dee khayrba kaasi male. Ya wuxuu doonaya in lagu talax tago isaga la caabudu rabaa. Waxaan arkay beri hore reer miyigu waata markaa xooluhu ka lumaan ay markaa yidhaahdaan xoolaha markaa yacni waxa weye si aan bahal iga cunin iyo wax la mida iyo wadaadda ay markaa u tagaan. Markaasaa mid baan maqlay wadaadoo leh waa horay ahayd, waxaan ku idhaahdaa waxba ha soo gudina, bahala iyo waxbaa iska jire, ii yeedha uun idinkoo gurigiinna iska jooga. Waxaad tidhaha sheekh hebelow dhaha, beli haleeli mayso xoolihii haddaad saas samaysaan. Anaa shaahid u ahaataa. Ya shakhsi aan garanaayo ayaan afkiisa ka qaaday oo wadaad weyn loo yaqaanay, yacni markaa isagoo caynkaas le saasaan idhaahdaa, habeenkii waxba ha soo gudinaan idhahdaa, bahale iyo waxbaa jira, ii baaqa un aniga. Waxaad tidhaahdaa markaa sheekh hebelow halkaa joogtaanba bele haleeli mayso xoolaha. Waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsi wey, isagoo maqan buu ay leeyahay marka anigay gargaar weydiista, anigay baryo i yeedha. Waman iddacaa shayan min cilmi alghayb, waxaa ka mida cidda sheegataa wax cilmulghaybka ka mida sheegata, oo hadduu markaa yidhaahdo waxa qarsoon ee dadka ka qarsoon baan ogahay iyo waxa dhici doonaan ogahay, yacni wuxuu noqonayaa inuu markaa taaquut yahay. Cilmulghaybka Allah baa la gaara. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Yacni allahoo qura ayaa cilmulghaybka og. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Waa xasri, waa lagu koobay. Allahoo keliya ayaa cilmulghaybka og. Ghaybku wuxuu u qaybsamaa yacni ghayb markaa mutlaq ama ghayb xaqiiqi iyo ghayb nisbi. Ghaybka xaqiiqiga ama mutlaqay waxa weeye waa ka Allah mooye cid kale aynay ogeyn. Waxaa soo gelayaa shanta markaa arrin ee mafaatixulghaybka la yidhaahdo ee aayadda suuratu alancaam lagu sheegay, yacni markaa lafdiga mafaatixulghaybka iyo xasrigiis. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Allah agtiisa waxaa ahaaday mafaatixulghaybka laa cinda ghayri, oo Allah mooye cid kale ma oga. Aayaddii suuratu Luqmaan baana fasirtay oo sii caddaysay.
Ina Allaha cindahu cilmu asaacati wa yunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu ghada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shanta umuurood ee aayadda lagu sheegay waa mafaatixulghaybka weeye, waxaanay soo gelayaan ghaybka mutlaqa ah ama xaqiiqiga ah bay soo gelayaan ee Allah cilmigiisa la gaarka yahay, kuwaasay soo gelayaan. Waxaa jira ghayb muqayad wax la yidhaahdo ama nisbi, wax dadka qaarkood marka loo eego ghayb u ah oo ka qarsoon, laakiin qaar aan ghayb u ahayn. Waa sida waxyaalihii dhacay, dadkii ogaa ghayb uma aha. Waa sida beledada inaga durugsan waxa ka dhacaya ee aynaan inagu markaa shaahidin arkaynin, ogeyn, cid inoo sheegtayna aynay jirin, ghayb bay innaga inoo tahay. Halkan aynu ku sugannahay dee dadka marka aanay lala joogin iyaga nisbadooda cidda joogta ghayb bay u tahay, oo ma oga markaysa markaa dadkan jooga ma garanayaan. Waxaa markaa gidaarkan ka dambeeya innaga ghayb bay inoo tahay, laakiin cidda joogta ghayb uma aha. Ghayb nisbi baa la yidhaahdaa. Marka ciddii waxa weeye umuurahaasi ay ka qarsoon yihiin oo ghayb ay u tahay, iyaga laftoodu iyadoo sababay ku ogaadaan aynay jirin inay markaa iska sheegaan markaysa waxa ma aha. Marka ghaybka muqayadkaana waxaa laga qaadanaya dee adiladu waa sheegaysaa, falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi alcadaabi almuhiin. Waxaa laynoo sheegay Nebi Sulaymaan isagoo taagan baa nafta laga qabtay, geeridiisa in laga qariyo jinka oo aynay ogaan baa la doonayay. Jinkuna waxay isku qabeen han ku saabsan inay wax walba og yihiin. Jinkana waa loo sakhiro uu kaga shaqaysiinayey Nebi Sulaymaan calayhi asalaam. Marka isagoo ushiisii ku tiirsan oo sidaa u taagan oo shaqadii marka waxa weeye ku ilaalinaya baa nafta laga qabtay. Wakhti aad u fara badan bay iska sii shaqaynayeen jinkii, iyagaan ka warqabin inuu Sulaymaan dhintay. Iyaguna shaqo adag bay ku jireen oo rafaad ah, dhib ah. Markii dambaa ushii aboor ku baxay, ushuu ku tiirsanaa Sulaymaan, Nebi Sulaymaan baa aboor ku baxay. Aboorkii markuu cunay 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 ee dee ay wax yar hadhay buu markaysa markaa ay ushi jabtay oo dabeedna markaasaa wuu dhacay. Markaasay waxay ogaadeen beri hore dee inuu dhintay. Marka markuu Sulaymaan dhacay ee dhulka ku dhacay ayaa jinkii waxa u caddaaday hadday ghaybka ogaan lahaayeen dee dhibtan iyo cadaabkan kumay sugnaadeen. Laakiin ghaybkii waxa qarsoon baynay ogeyn. Ghaybka maxaa lagu magacaabay markan? Waxaa lagu magacaabayaa dhimashada Sulaymaan dhintay. Marka waa ghayb muqayada, waa shay waaqica. Marka waxa weeye cilmulghaybka farsamooyinka dadka qaarkood ay wax kaga sheegaan, ama xidigin ha noqoto, ama faal ha noqoto, ama waxa weeye markaa kitaab laga faaliye ha noqoto, ama rabal la rogo ha noqoto, tusbax la rogo ha noqoto, ama quruurux in laga faaliye ha noqoto, yacni noocu doonaba ha noqdee, wuxuu noqonayaa marka waxa mid baatila. Waxaanu soo gelayaa cidda markaa samaysaa cilmulghayb bay sheegatay, waxay noqonaysaa taaquut bay noqonaysaa, waa taaquut weeye. Marka cid sheegatayna in loo rumeeyo ma aha cilmulghaybkaa sheeganaysa, roobkaa wakhtigaa da'aya iyo wax la mida iyo hadduu yidhaahdo in loo rumeeyo ma aha, yacnii in la sheegtana ma aha. Waciid weyn baana ku sugan. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ku kastoo curaafaysta u taga oo wax weydiiya salaad laga aqbali maayo 40 habeen, wax salaada laga aqbali maayo. Haddii kii wax su'aalay keliya aan 40 habeen salaad laga aqbalaynin, balka caadada ka dhigtay ka warranee mar walba ku shaqaysanaya ee mar walba samaynaya ee mar walba la imanaya, tallaabadu qaadayaba ilaa uu faaliyo kuma tallaabsanayo. Yaa ka sii rumaystaa waa ka sii daran yahay. Hadduu cilmulghayb inuu yaqaano og yahay u rumeeyo, dee waaba ku gaaloobaya, liannahu yukadibu alqur'aan, yacni waaba ku gaaloobaya. Man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo Kaahin u taga oo waxa weeye markaa u rumeeya Wuxuu markaa sheego u rumeeya waa ka gaaloobay, yacni waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.